Sidaan u wadnay u wadnay ayaa maaragtay inanka yaraa uu suuxay markaas.
Dad suuxisa.
Haa, uu suuxay.
Sida hidhula dhacaysay.
Haa, uu suuxay. Markuu suuxay may horta wuxuu igu yiri waan dawaqayaa. Marka biyihii waxbaan u soo qabtay, sharaab iyo waxbaan u soo sameeyey, isagoo taagan buu istaagga ka dhacay. Istaaggii hadduu inankii ka dhacay waan cararay, ambalaas baan u yeeray, dhakhtarkan geeyey. Waxaa laygu yiri waa loo bibi wiilku.
Dhigo BBD gaa dhacay.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu yaraan imse jeer baa hidhla dhacday?
In badan haddaan doona waagaan barin jirnay, laakiin adigu inankii loo bibi buu noqday. Adigu waa
Adigu waad tababarnayda, isaga tababarba maasiinba.
Isaga tababar siiyaya waa kan qolkiisa yaraa uu tegi jiray iska daaya oo lacagta ku haya. Marka gurigana qol buu ka degan yahay, qolkaana kira ahaan ayuu u degan yahay oo kira.
Adkaatay. Wallaahi caadi oo adkaatay. Free faaraxyaasha caawa soo qora. Caawa waadna kufsateen dumarow. Ilaa hadda gabadh la kufsaday ma jirto.
Marka
Annagu bana la qaniinaya ilaa caawa. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inaan inankii maaragtay uu halkii ku koray. Markuu joogay muddo 5 sana, may 4 sano, markuu muddo 4 sana markuu joogay ayaa maaragtay inanka yaraa intaasa la dhar leekisiiyo waa koray oo kaale arag buu noqday.
Waad korsatay.
Haa, waan koriyey, intee buu leegyahay.
Waan koriya hore waan korsaday dheh.
Siday ahaataba Cabdiqaadirow, inankii waa weynaaday, jaamacad buu bilaabay, kaaliska arag buu noqday. Inankii waa shukaansaday, marka waaba ka helayba.
Inankii yaraad korinaysay.
Haa.
Waad korsatay. Haye.
Waa soo koriyey, haa. Marka inanka yaraa waan ka helay, waxaa ku idhaahday ka waran haddaynu isguursano? Guur waxba kama garanayo, nolol waxba kama garanayo, cidna lama sheekaysto. Dukaankaasuu ii furaa, wuxuu tagaa jaamacadiisu tukaa, dukaankuu ii furaa, guriga masaajidka waxba ugama dhexeeya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billaahi min ashaytaan. Caawa khalaas ragga waynu dhimanay caawa. Waxba kuma noolin. Caawa midh kuma noolin. Ilaah baan ku dhaartay midh kuma noolin. Shaw wuxuu roobku la diilaayay. Rag badan baa la kufsaday oo la xoogay. Haye.
Marka inanka yaraa waxaa dhacday, inanka yaraa wadaad baan guriga ugu yeedhay habeen fiida, wadaadkii baa noo yimi. Inanka yaraa adigu igu aqbalay. Waxaan ku yidhi guurka ayaa wuxuu yahay baan ku barayaa, guurku muxuu yahay, sidan waad fahmaysaa baan ku yidhi. Dee dadka isguursada waad aragtaa, magaalo waxaad joogtaa, magaalo weyn baad joogtaa. Maaragtay wuxuu yidhi anigu weli gabadh lama sheekaysan, guurna maskaxdeyda kuma jiro, ina hooyo i kaxayso jaamacadeyda aan dee maaragtay barta ayaan u baahanahay. Waxaan ku yidhi dhib ma laha, cidna inoo sheegi maayo, sheekh qarsoodiya waa kaas. Adigu waa ku qanciyey, wax kasta maskaxdiisa ku shubay, ilaa waa ina yar anuu soo korsaday bay haydo aan dabeecadihiisoo dhan garanaye. Waayahay buu yidhi, sheekhii baan keenay, sheekhii baa meherkii dhab nagu siiyey. Inanka yaraa waa xaraystay.
Qolka uu seexan jiray maaha kii qaniyada gelisay?
Qolkaas waa ka soo wareejiyey.
Gacantaa soo qabatay.
Haa, waxaan yidhi kaali, guurka wuxuu yahay waan ku barayaaye.
Ina mari hooyo.
Haa.
Haye.
Waxaa dhacday inaan inankii yaraa gurigii la soo galay, inaan guurku wuxuu yahay aan baray, aan ku iri markii waagu baryay, aan ku iri ka waran guurka, ma macaan yahay guurka, nolosha guurka?
Haye.
Adigu ilamuu hadlin ayaamihii hore oo dhan. Inanka yar shoog shoog, yacni shoog bay ku noqotay. Ayaamihii hore oo dhan ilama hadlo. Marka aan hawsha samayno wuu cararaa, wuxuu tagaa qolkiisa.
Uu seexdaaba.
Haa.
Uu ooyaa, uu cararaa.
Ma garanayo inuu ooyo, laakiin wuu seexdaa, wuu isdadaa, mustiisa hoosta ka galaa. Adigu markay muddo 15 cisho ay ahayd ayaa maaragtay habeenkii dambe qolkiisii muu aadin.
Habeenkaa kagamad ooyin.
Uu seexday.
Marka habeenkaas wuu seexday, wuxuu yidhi halkanaan caawa iska joogaya, qolkayga ma tegayo. Haye baan yidhi, halkaagan iska seexo. Waxaan ku sidaan u wadnay u wadnay ayaa maaragtay inanka yaraa uu suuxay markaas.
Dad suuxisa.
Haa, wuu suuxay.
Sida hir loo dhacaysay.
Haa, wuu suuxay. Markuu suuxay may horta wuxuu igu yidhi waan dawaqayaa. Marka biyihii waxbaan u soo qabtay, sharaab iyo waxbaan u soo sameeyey iyo isagoo taagan buu istaagga ka dhacay. Istaaggii hadduu inankii ka dhacay waan cararay, ambalaas baan u yeeray, dhakhtarkaan geeyey. Waxaa laygu yidhi waa loo bibi wiilku.
Dhigo BBD gaa dhacay.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka ugu yaraan imse jeer baa hir la dhacday?
In badan haddaan doona waagaan barin jirnay, laakiin adigu inankii loo bibi buu noqday. Adigu waa
Adigu waa tababarnayda, isaga tababarba maasiinba.
Isaga tababar siiyaya waa kan qolkiisa yaraa uu tegi jiray iska daayay, isagaa iskugu fiican, isagaa iskugu wacan.
Haye.
Qolkiisa yaraa fid hore buu ku xaroon jiray, uu carari jiray, uu iska daayay.
Mhm.
Hawshii sidaan sidii ugu wadnay ugu wadnay, anigu dee madhalays baan markaa ahayo, dee waa ogayn aanan dhalayn.
Mhm.
Ayaan xanuustay, uur igu soo baxa.
Mhm.
Uurkii horta markaan yeeshay farxaddii adduunka ayaan qaada.
Mhm.
Isaga umaan sheegay, waxaan siri uurka inan yar weeye, dhoof sugaya, jaamacad dhigta, uu ka naxaya, ha u sheegin. Ilmahaagu ha kuu yar adkaado, ha soo yar weynaado.
Mhm. Uurkeed ka qarsatay.
Aabba uurkii baan ka qariyey, aabbahay baan la hadlay. Aabbow, maaragtay nin baan guursaday, uurna waan leeyahay. Ilaahay wax makaa siiya? Haa, waa kuu soo ducaynaya, Ilaahay wax khayr qaba ha kaa siiya, ha iska sii deynin.
Shantii nin horena kaamay soo dhalin.
Igamay soo dhalin, maba dhalin shantan nin. Yacni markaa mar walba guursadaa waxba dhali waayo, aan guursadaa waxba dhali waayo, waaban iska daayey. Markaa kadib waa iska shaqaysan jiray, guurkiiba waan iska daayay maadaama aanan waxba dhalaynin, inaan dhalayna u guursanayay, waaban iska joojiyeyba.
Haye.
Inanka yar markaan soo korsaday aan guursadayna waxaan is idhi de koleyba isagaaba kula joogo oo inan yare iska guurso. Oo meherada siduu iigu hayo oo Aamina oo kaale araga, maasha Allah.
Mhm. Mhm.
Koleyba dhali mayside, berrina wuu iska tegayaa, daha iska tago.
Mhm.
Uur baan yeeshay. Uurkii markaan meelaha 6 bilood marinayay baan ku yidhi uur baan leeyahay.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi uur baad leedahay? Haa. Aniga hay odhan dee maaragtay hooyadii ha ii sheegina uur baan wiilkaaga u leeyahay, ha ku odhan, waa ceebe.
Isagaa ku dhahay?
Haa.
Muxuu ku yidhi hooyo hee?
Hooyaday waan ka baqanayaaye uur baan leeyahay ha ku odhanin oo wiilkan baa iga dhalay ha odhanin.
Adiga markaa hooyo ku dhahaa soo maaha?
May, hooyay ma dhahee. Imika waxaan ku yidhi wuu soo indha adkaadayo, miyaynan seexanayn buu igu yidhaahdaa moogta fiidka.
Isagaa gacanta ku qabtaba.
Haa, meherada deg deg buu soo xidhaa. Marka anigu gelinka dambaan meherada ugu tagaayo, aan maaragtay laba shaqaalena way joogaan, isagu mas'uul buu ka yahayo, maaragtay dadku lacagta ka qabtaa, kaashiyar weeyaan.
Hooyo ina mariba ku dhahaa isaguna.
Marka fiidkii markay tahay wax walba uu isagoo sii diyaariyo, lacagtii sii xidhxidhayo, adduunkii oo xisaabtii dhaka si siiyey oo shaqaalayaashii kala diray baan u tagay oo maabad xidhxidhaysaa? Haa haa, ina mari, ina mari.
Mhm.
Sidii markaan suuqa joogno markaa wuxuu igu dhahaa hooyo, laakiin markaan guriga joogno iguma yidhaahdo.
Markaa suuqa joogtaa muxuu ku dhahaa?
Hooyo buu igu yidhaahdaa markaan suuqa joogno.
Gurigana?
Gurigana xabiibi buu dhahaa markuu doono.
Xabiibi ceeblaag. Haye.
Marka waxaa dhacday inaan maaragtay inankii yaraa uurka u yeeshay, aan halkii uu igu qabay muddadaas oo dhan. Ilmihii markaan dhalay kadib oo aabahayna markaa waa ogyahay, aabahay markaa inanka yaraan haysto weeye ma odhanine waan guursaday, uur baan leeyahay. Aabahay halkaa ducuu saa uga soo miisaya.
Mhm.
Waxaan dhalay bahal wiilow isaga un laga soo jeexayo adyaabis
Haye.
quruxda aad indhaha lagu hayn kara ilmaha aan dhalay.
Mhm.
Inankii yaraa waxaan ku yidhi hadeerto sheekadan Waa inaan sheegnaa.
Mhm.
Waa ka yidhi waayahay.
Mhm.
Hooyada adigu la hadal, adigu u sheeg baan ku yidhi. Hooyadii buu wacay, anna waa ag fadhiyaa.
Mhm.
Hooyo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Hooyo, arrin baan rabaa inaan kuu sheego. Haye hooyoy, gabadhan i haysay ee aad ii keentay ee intaasoo sanay soo haysay waan guursaday. Haddaan guursadayna uur bay yeelatay, hadday uurka yeelatayna way dhashay, wiil bayna ii haysaa.
Mhm.
Hooyaday waxay ku leedahay maadaa wax dhalay? Yacni hooyaday anoo yar bay iga soo tagtay oo dee weli halkii un baan u taagan iyada. Madaa wax Haa hooyo, madaa wax dhalay?
Isagay ku leedahay markaa.
Maxaa ku helay? Ma hubtaa? Haa hooyo, anaa huba. Intaasoo sano la noolaa, gabadha la noolaa, intaasoo sanay soo korinaysay, weligeed kumaan arag wax xumaataa, weligeed nin u soo gelaya maan arag. Maaragtay waa is-shukaansanay, way iga heshay, xataa xaaraan uguma tegina, waa guursaday. Marka dee hooyo saa ula soco, wiilkaa yar ee la dhalay waa wiilkayga, waa kuusoo sawiraya, xataa waana halkaa soo taagan hooyo.
Mhm.
Waxay ku tiri "Hooyo, berri galab markaad jaamacadda maad aragtay aad tagtid maaragtay isoo wax khayr Allaha ku siiyee."
Mhm. Haya.
Marka way iska dareemaysaa inaan ag fadhiyo, dee anigu aan soo diray.
Mhm.
Berri doola jaamacadda markaad tagtid isoo wac hooyo.
Mhm.
Hooyadii buu wacay, jaamacaddii buu tegey, wuu wacay. Waxay ku tiri dhegeyso, anigu waa ku aaminayaa waxaan aad tiri, laakiin dacwaddii baan kuu bilaabayaa, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad soo baxdid baan rabaa. Waxaan islahaa wiilkaagu ha weynaado, jaamacaddiisa ha iska dhigto, waxbarashadiisa halkaa iska wato, xoogay markuu weynaado ee maaragtay maskaxdiisu maasha Allah noqoto, aad soo kaxaysid.
Haya.
Laakiin haddaad arrintan aad samayso hooyo, wax meeshaan kuugu sii haya ma laha, hana taabanin mar dambe, iska ilaali, waa ku kaxaynaya.
Mhm.
Waayahay baan idhaahday. Iyadii baan u imi, hooyo way kaxaynaysaa, waa caadi. Waxay tiri anigu marka anigu waxaan ku qanacsanahay inaa maaragtay dee aan ilmo dhalay, maadaaman intaas oo sano aana soo dhalin.
Mhm. Mhm.
Waxaan ay ka sheekaysanayaan iyo waxaanba anigu dan kama lihi. Markaa ilmahayga yar baa masaa u daawanaya.
Mhm.
Wuu tegay inankii, adigu 6 bilood gudahood baa wixiiba loogu hagaajiyey, Maraykan buu ka tegey.
Ninkaagii aad korsatay.
Haa. Haa.
Haya.
Maraykan markuu saa uga degay, warqadii ordisaa lai soo dira. Warqadii ordis haddii lai soo diray, damba kamaan yeelan. Maaragtay waxaan sameeyey muhiimaddu waa Ilaahay ilma iga siiyey. Noloshaydii baan iska watay, inankaygii waan korsaday 7 sano kadib, may, 12 sano kadib, inankaygii oo 13 jir ah, bartii isaga la igu keenay in leeg ayuu soo degay.
Mm. Mm. Mhm. Yeah.
12 sano kadib ayuu soo degay.
Da'dii isaga lagugu keenay isagoo leg.
Haa, waqtigii isaga la ii keenay isagoo leeg ayuu soo degay.
Mhm. Mhm. Haya.
Oo inta uu dhar leekaa leeg oo sidaan u koriyey si ka fiican aan u sii koriyey, sidaan aabihii u koriyey si ka fiican baan u koriyey.
Inankiisa. Mm. Mhm.
Halkiibaa maxaan ku idhi aan soo dhaweeyey, si qurux badan baan u soo dhaweeyey, kaale iska arag. Marka anigu nin baan guursaday markuu ilaa iyo inankaygu jiray 7 sano.
Adu markaa mama fadhiisatidba miya?
Anigu ma fadhiisto, soo anigan dee ilmo yar isku dhadhamiye, aan is leeyahay ba intaasu mid kale kaa dhalaa, iska guurso. Ani carruur ba u waashay sideeda bannaanba. Mar haddaadan dhalin aad dhowr jeer guursatana, maaragtay waxoogay stress baa kugu dhacay, waxaad is leedahay bal bedelo un.
Haya. Bedelow.
Haa.
Haya.
Nin baan guursaday, nin ila shaqeeyo kaale araga. Waxaa dhacday inuu ninkii soo degay 12 sano kadib inankayga dhalay uu ila soo xidhiidho, lacagta wuu soo diri jiray, maxaan ku rahdaa biilkiisa. Maalintuu sidaa shaqo u bilaabay biilkuu u qoray wuu soo diraa ilaa hadda.
Mhm.
Waa soo degay. Waxaan ku iri waan wax kasta ayaan si aan qof dee bini'aadan loo soo dhaweyn baan u soo dhaweeyey.
Mhm.
Hoteel buu ku soo degay. Hoteelkii markuu habeenkii iska seexday wuu isoo wacay aroortii, wuxuu yidhi galabtan idiin imaanayaa. Galabtadii ayuu maaragtay ii imaaday aniga oo miiska ayu nooc cuntooy, cashooy, cuwaafeey, yacni wax walba oo galab la cunayo, wax walba oo casho la cuno halkaa ku diyaariyey.
Mhm.
Wiilkiisi yaraa uu u eegyahay aad yaabasid inankii halkaasuu nooga soo galay. Inankii yaraa isagu waa isku dhigan, habbay isa siiyeen, cabaar baa la isku haystay. Aniga halkaa madaxaa buu iga dhunkaday.
Mhm.
Wuxuu igu yidhi waa mahadsan tahay, maaragtay dee ilmahaaga si aad u korsatay anigana iigu korsay, maaragtay aadaa u mahadsan tahay. Haddeerna inaa
Maraykanka markuu tegey kuma dacweyn miyaa?
Ima dacweyn, suu ii dacweeya.
Waa kufsatee.
Waa sheekaysan doonaa, sug oo kuu soo wadaaye.
Sheeka way dambaysaa dheh.
Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi anigu meheradii baan tegayaa, inankaageer la sheekayso, maaragtay hadhow meheradda igu keen kaxayso, suuqa la soo marmar israac.
Mhm.
Anigu markaa xoogay waxaan rabaa wixii aniga iga dambeeyay inaan ogaado. Aniga nin baa qaba iminka, uma baahni isaga, jacaylna kuma guursan.
Mhm.
Laakiin xoogay waxaan rabaa wixii iga dambeeyey xaaladuhu la kulmay inaan ogaado.
Oo dumarku way wareystaan miyaa ragga ka tegeen?
Anigu waan damcay inaan waraysto, waan jeclaystay, ma aqaan dumarka.
Adkaatay. Dumara ma wareysataanba.
Waxaa dhacday waxay tiri
Dumarku waa balaayo. Haye.
meheradii baa maaragtay anoo dukaankayga iska dhex fadhiya ayaa maaragtay meel baa tegey oo lacagyo iyo waxbaan iska soo maaragtay xaafad kalean tegey, gaarigaygaan ka haystay. Waxaan ku idhi xilliga aad timaado maaragtay isoo wac oo meheradii baan joogaa dhe.
Mhm.
Waayahay, gabdhihii shaqaalihii baan ku idhi ninka caynkaasaa ii imanaya, maaragtay soo dhaweeya, si qurux badan u soo dhaweeya, qaybta dambe VIP da ku soo dhaweeya.
Mhm. Mhm.
Waa kaas. Aniga dadka markaa madaxda waxay iga iibsanaya qayb dambe lagu dhaweeyayo, dharkii alaabta waxa iibsanaya xaggaasaa loogu geeya.
Mhm.
Anigaa ku yidhi si khaasa igu soo dhaweeya. Deetana waxaa dhacday nin ay saaxiib yihiin buu soo kaxaystay, nin xoogay weyna.
Haye.
Isagiyo inankiisa yaraa iyo nin weyn oo maaragtay ay saaxiib yihiin.
Mhm.
Gabdhihii shaqaalihii ninkii weynaaye xoogayga lakabay la boodeen oo si qaybta VIP da ku soo dhaweeyeen babababababa. Isagiyo waxaan u imi kursi yaroo caaga ku fadhiyo iyo nin halkan iigu jira. Waa naxay markaa.
Mhm.
Waxaa idhahday aawo inankan ku yidhi ii soo dhaweeya. Sooniga kuu soo dhaweynay soo gal, waa kan, waa kee? Nin kalaaba meesha ku jira, ninkana muxuu ahaa?
Mhm.
Dee miyaadan odhan inankayga aabihiibaa imanaya ii soo dhaweeya? Waa kaasu. Dee inankayga aabihii waa kan, ma inanka yar? Wayba isleegyihiin barabiyo, wayba isleegyihiinba.
Haye.
Gabdhihii yaab, qaar carara, qaar qosqosla. Isagii waa qoslay, anigii waa qoslay markii dambe.
Okay, gooni baad ula baxday markii dambe marka. Anaga warkaasaan sugayna markay gooni ula baxday.
Gooni baa ula baxay. Haa, gooni baa ula baxayo. Halkii yareed baan sharaabna loo keenayo, maaragtay soo dhaweyntiisa anaaba u sameeyeyo. Waxaan ku haye Faarax, ii waran horta inankaaga maaragtay inuu kuu eegyahay? Haa.
Mhm.
Horta inankaaga waa kaa. Haddaad u timi inaad kaxaysatana, anigu waxba maan dhalin, adigu ina yar baa tahay, waad dhaldhalasaa.
Mhm.
Horta ha iga kaxaysan, cuqubaa kugu dhacsa dad iga kaxaysato.
Mhm.
May buu igu yidhi, inaad ka kaxaysto ha ka yaabin ilaa maalinku isagu kaa tago yidhaahdo aabbo Maraykan baa rabaa mooyaane lagama yaabo.
Mhm. Mhm.
Waa ku mahadsantahay bay tiri. Hay, maxaa iga dambeeyey? Kolley adigu imaad soo furine, ma hooyay soo furtay? Haa buu igu yidhi, hooyay igu tiri fur, waxbaad baranaysaa, ceeb weeye waxaasi, waa maamo weyn wakaas. Laakiin buu yidhi waan guursaday. Haddaan guursaday gabadhii koowaad aan guursaday waan la joogi kari waaye. Yacni wax sidii aad ila dhaqmi jirtay oo ila dhaqma ilaa haddeer ma hayo.
Mhm.
Laba jeer baan guursaday, labadii naagoodba waa furay. Maaragtay wax sidaadii oo kalaa ma hayo, wax sidaadii u qurux badan oo si qurux badan wax iigu sameeya ma hayo, wax maaragtay kula nolola kula raaxaa ma hayo. Marka bal insha Allah ii soo ducee haddii Alla ka dhigo, waxaan rabaa inaan guursado.
Adkaatay, adkaatay.
Waxaan rabaa gabadh adigoo kalaa oo maaragtay sidii
Ma suuxitaankii buu xiisay? Ilaa anna wax kale ma garanayna, isagoo suuxay oo dhiig lagu shubay soo ti dhiigga lagu.
Haa, suuxitaankii buu xiisay. Wax i suuxiyey ilaa haddeer adigu waan laahay buu yidhi Cabdiqaadirow, ma garata? Caf iyo balow baan iyo bahal gabadha oo inan yara oo tooba baran oo Nairobi ku dhalatay ayaan dhac ku siiyey.
Haya.
Hoteel baan iskugu hooyey.
Yaa.
Hoteel baan iskugu hooyey.
Haya.
Hoteel VIP aan u soo kareeyey bahal.
Walaa codkaagu uu fogaaday, maxaad la ogey? Xasuus baad gashay miyaa?
May maqlas, may maqlasaa walaalo?
Xasuus bay ku jirtaa. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Wiilkii iyo gabadhii baan isku daray, waa u guuriyey, bahal hoteela u soo kareeyey. Deetana hay dee waxaasaa haddii Cabdiqaadirow adigu qudhaadu aad soo
Maasha maasha.
Markaad guursanaysa jirtay?
dhawaanaysid waxaan ku diyaar.
Markaad guursanaysa imisaa jirta Cabdilqaadirna ha suuxine suuxe.
Markaan guursanayay waxaan jiray dee bismillah dee 40kiiba markaa ku sii dhadhawaa.
Walaa xawla walaa quwata. Waa hagaag, waa tahay. Kabaa ma xidha Cabdilqaadiro?
Toosa u xidha.